Iyo dhegaysigii mudanayaasha halkan aanu u nimi. Kolley intaan joogay 2001dii baannu golahan u soo wareegnay. Aniga waxaa la igu tiriyaa ragga ugu weyn maaha, ragga ugu wakhtiga dheerna baan ahay. Waa tii 24aad halkan intaan, tii 23aad ayay ahayd maanta. Intaaba waxaan raalligelin ka bixinayaa 23kaa sannadood iyo afar aanu ku dul shaqaynaynay wasaaradda arrimaha gudaha. Sannad walba markuu madaxweynuhu yimaado, dumar waa soo raaci jireen mashxaradaha. Maaha sannadkan iyo wax Muuse watay. Intiina wariyayaasha waaweyn waa garanaysaan, maraannu goodirka ku qaban jirnay khudbadda madaxweynaha sidaasi leeg baahayd. Xalay aflagaadadii dumarka gaadhay ee xildhibaan golayaasha ka midihii uu yidhi baan raalligelin ka bixinaya. Habluhu way iman jireen madaxweyne kasta, kuwa ka dambeeya isagana way iman doonaan. Waa maalin iyagana la xarragaysiiyo, waa maalin qaran, waa maalin dhegaysi distoori, waa maalin aannu wax dhegaysanno, waa maalin madaxweynuhu warramo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudanayaashii sida fiican u dhegaysanayey. Waxa kaleannu u mahadnaqaynaa madaxweynihii sida deggan u warramayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waan salaamayaa sida fiican ee edaabta leh ee farabadnaantiinna iyo maamulkiinna uu saaka uga fiicnaa ayaamihii hore. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo xildhibaan,
Su'aal ma hayo.
Xildhibaan, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Waxba hay weydiin.
Meesha waxaa fadhiyo guurtidii, wakiiladu way ka maqnaayeen. Arrimaha kale.
Adeer, way buuxeen, afkay joogaan.
Fara ku tiris baa jooga, xildhibaan.
Orodoo dee waraysa kuwa ka maqnaayoo suuqa ugu tag.
Laakiin xildhibaan, xaaladda Dagaalkii madaxweynuhu kama hadalay maxaabiistiiba.
In ku filan.
Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?